Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiima meel walbaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii aanu daha furayno caawa. Barnaamijka waxaa igu martiya, sidaad arkaysaan, laba nin oo qaaliya, ka mid a ciyaaryahanada dalka, kana ciyaara caasimadda. Sidoo kale waxa weeye laba ciyaaryahan oo kabtanno matala gobollada dalka, in badanna waayo arag u ahaa, una soo joogay gobolladii dalka laga ciyaarayay oo dhan. Ciyaaryahanadan oo aan jecelahay barnaamijkii laga daafuray dhowaan oo aan doonayno qanci taageerayaashada loogu magac daray, oo aan doonaya inay raalli geliyaan taageerayaashii su'aalaha soo weydiiyey si leefa caawa. Waxaan jecelahay in taageero kasta oo ku xusay barta ay Facebooka barnaamijkan in ay si toosa u raalli gelin doonaan caawa, su'aalahaas oo aynu ku weydiin doono kabtanada iyo dadka taageerayaasha, sidoo kale aynu qancin doono. Kusoo dhowaada barnaamijka mar kale oo socon doona, barnaamijkan oo wiiglaa socon doonana, habeen walba ka bixi doona halkan wiiggii hal mar. Kusoo dhowaada labada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Muxyidiin iyo Xamse. Xamse oo ah kabtanka xulka Daad Madheedh, Muxyidiin oo ah kabtanka xulka Awdal. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhowaada stuudioga caalamiga telefishinka Ariel. Muxyidiin, wuxuu yidhi Khadar Dayuuri Dayura, waxa uu yidhi: "Kabtan, su-aashaada anigoo soo koobaya, ma ku qorshaysan tahay inaad u ciyaartid gobol kale oo ka mid ah gobollada waddanka, ama se ma ku fakartay weli?"
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha horeynu uga jawaabnay. Markaa su-aalaha horu ka dhegeysan doonaa, jawaabaha horu ayuu ka dheehan doonaa. Laakiin su-aasha ahayd coach ma jecesha inaad noqoto? Haa, waan jecelahay inaan coach noqdo. Mas-uuliyaddeediina waan leeyahay. Insha Allah ana si deg deg ah ayaan u jecelahay inaan coach noqdo, anigoo ka faa'iidaysanayaa khibraddii aan ka dhaxlay macallimiinteydii horey soo tababaray iyo macallinka iminka hadda ilayliya, oo macallin runtii aada u daayar, oo markaad aragto ay kugu soo dhacayso inaad tababaro noqoto ama aad koox maamusho ama aad koox layliso. Runtii aad baan u jecelahay, waana noqon doonaa mustaqbalka insha Allah bismillahi kariim.